Kooxda Al-Shabaab ayaa shaqaale ka afduubtay gobolka Gedo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay shaqaale samafala ay ka afduubteen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiirka ayaa tilmaamay in shaqaalahaasi oo laba ahaa iyo gaadiidkii ay wateen laga qabtay duleedka degmadaasi, islamarkaasina ay kaxaysteen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu sheegay in labadaasi qof ay u shaqaynayeen hay'ad maxalli ah oo uu magaceeda ku sheegay Hirdha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in shaqaalahaasi ay yihiin Soomaali, islamarkaasina aysan garanaynin ilaa iyo hadda meesha loo qaaday. Ugu dambeyntiina wuxuu hoosta ka xariiqay in Jubbaland ay dadaal badan ku bixin doonto sidii loo soo badbaadin lahaa labadaasi qof ee ka shaqaynayay dhanka samafalka. Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolka Gedo ayaa marar badan afduub ka geysta gobolkaasi, kuwaas oo inta badan ay kula dhaqaaqaan shaqaalaha ka midka ah hay'adaha samafalka howlaha bini'aadanimada ka fuliya halkaasi.